Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Ilwareed News. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka noo taabo si aad u hesho xog ku saabsan wararka caalamka iyo kuwa Soomaaliyaba. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Khamiistii sheegay inuusan daneyneyn inuu mar kale u tartamo xilka madaxtinimada dalka. Waxaan rabnaa dastuur cusub oo aan annagu danteena ka lahayn, balse u adeegi doono dalka oo dhan. Anigu ma doonayo inaan mar kale isu soo taago doorashada ama aan noqdo musharax, ayuu Erdogan u sheegay suxufiyiinta isagoo saaran diyaaraddii ka soo qaaday safar uu ku tagay dalka Hungary, sida ay baahisay wakaaladda wararka dowladdu Anadolu. Hogaamiyaha Turkiga oo 71 jir ah ayaa hadalkan sheegay xilli uu riixayo qorshe lagu bedelayo dastuurka dalka si loo abuuro hannaan rayid oo aanan qorin dadka afgambiga militariga sameeyay, sida uu tilmaamay. Dastuurka hadda jira ee Turkiga ayaa la ansixiyay kadib afgambigii dhacay sanadkii 1980-ka, kaasoo ka mid ahaa afgambi badan oo militariga ku qabsadeen talada dalka taariikhdiisa casriga ah. Waa inaan dhisno guddiyo dastuuri ah, dhaqsi u diyaarinayo dastuur rayid ah, kadibna aan u bandhigno shacabka, ayuu yiri Erdogan oo xilalkii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha soo kala hayay tan iyo sanadkii 2003-da. Waa inaan noqdo dastuur qaran iyo mid ka turjumayo baahida maxalliga ee Turkiga, waa inuu helo dastuur noocaasi. Xisbiga talada haya ee Cadaaladda iyo Horumarka AKP oo Erdogan hogaaminaya ayaa awoodda dalka la wareegay 20 sano ka hor, isagoo dadaal badan ku bixiyay kobaca dhaqaale iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Erdogan oo sumcad weyn ku yeeshay shacabka Muslimiinta ee arkay inuu wax badan ka bedelay xayiraaddii la xiriiray xorriyadda diimeed ee soo rogeen dowladihii isaga ka horreeyay. Hase yeeshee, sanadihii u dambeeyay, xisbiga AKP iyo madaxweyne Erdogan ayaa wajahaya mucaarad xooggan, iyadoo dhaqaaluhu hoos u dhacay, sicir bararkuna uu sare u kacay, taas oo hoos u dhigtay awoodda wax iibsiga ee dadweynaha Turkiga. Isbahaysi ay ku mideysan yihiin hogaamiyayaasha ugu sarreeya ee mucaaradka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay shir heer sare oo siyaasadeed. Shirka oo si xiran u soconaya muddo 3 maalmood ah ayaa bilaabmay Jimcihii, iyadoo lagu gorfeynayo walaac soo taraya oo la xiriira sida ay dowladda federaalka u maareyneyso hannaanka iyo doorashooyinka xaaladda siyaasadeed ee sii cakirmayso. Ilo dhowr ah ayaa ka warqaba kulanka ay sheegeen in shirka diiradda lagu saarayo sidii mucaaradka u dejin lahaayeen mowqif mideysan oo ka falcelinayo hannaanka doorashada cusub ee dhowaan soo bandhigtay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa ku eedeeyay dowladda in isbeddelkaasi lagu soo bandhigay si kalitalisnimo ah, iyadoo aan laga helin heshiis siyaasadeed oo ballaaran, taas oo ay sheegeen inay khatar gelin karto ka qaybgalka dhinacyada muhiimka ah ee nidaamka federaalka ee jilicsan. Qorshaha cusub ee dowladda federaalka ayaa lagu doonaya in lagu hirgeliyo nidaamka hal qof hal cod marka la gaaro 2026. Inkastoo dad badan ay u arkaan tallaabo horumarineed oo dhanka dimuqraadiyadda ah, haddana mucaaradka iyo dhaliilayaal kale ayaa ku tilmaamay jadwalkani mid aan suurtagal ahayn, iyagoo uga digay hirgelintiisu si kala fogeyn karto dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka qaarkood, kuwaasoo durba muujiyay cabashooyin ku saabsan in laga tashadan. Waxaa la filayaa in shirka laga soo saaro war murtiyeed mideysan oo mucaaradka ku cabbirayaan aragtidooda wadajirka ah. Qoraalkaasi ayaa la rajeynayaa inuu xambaarsanaado dhaleecayn ku wajahan qaabka ay xukuumadda u waddo hoggaaminta dalka, walaacyo la xiriira jebinta dastuurka iyo jeedin ku saabsan hannaan doorasho oo loo dhan yahay, islamarkaana lagu gaari karo kalsooni siyaasadeed iyo xasilooni. Sidoo kale, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in hogaamiyaasha mucaaradka ay qorsheynayaan kulamo gaar ah oo ay la yeelan doonaan wakiilo ka socda beesha caalamka iyo oo ka mid yihiin ergada Qaramada Midoobay ee UNSOM, howlgalka ATMIS iyo Midowga Afrika iyo dalal weyn ee deeq bixiyaasha ah. Shirkaasi ayaa lagu lafaguri doonaa kaalinta ay beesha caalamku ka qaadan karto fududeynta wadahadalka qaran iyo hubinta in la ilaaliyo dastuurka ku meel gaarka ah dalka. Mucaaradka ayaa si joogto ah u cambaareeyay dowladda federaalka, iyagoo ku eedeeyay in ay si xad dhaaf ah u faragelisay maamulka gudaha ee dowlad goboleedka madax bannaani, eedeymo ay ka tilmaameen in Villa Soomaaliya ay adeegsato cadaadis siyaasadeed, isticmaalka ciidamada ammaanka iyo hanjabaad dhaqaale si ay u saameyso doorashooyinka iyo hoggaanka maamulka aan ku fikirka ahayn Villa Soomaaliya. Waqtiga la qabanayo shirka ayaa mid muhiim ah, iyadoo uu dalka wajahayo baaqiyo is soo taraysa ee ku saabsan baahida loo qabo wadahadal qaran iyo caddeyn dastuur ah. Xiisadda u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamulka goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland Ayaa sare u sii kacaysa, iyadoo labada maamul si cad u horyimaadeen wax ku tilmaameen faragelin siyaasadeed oo ka imaaneyso dowladda dhexe.